Waan taagnaanaynaa insha Allahu taala si aan u soo dhoweyno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Cabdi ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.
Cadowgana huqway kuwa bulshadana ku hirashiyo.
Shirkadda adeega biyaha Boorame ee Shaaba iyo sidoo kale wasaaradda biyaha gobolka Awdal ayaa ka mid ahaa shirkadaha iyo hay-adaha dowladda ee ka qayb qaatay soo dhoweynta wafdigan uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland. Maareeyaha shirkadda biyaha Boorame ee Shaaba, Cabdiraxmaan Cabdisalaan Sheekh Cali Jawhar, iyo sidoo kale Aadan Maxamuud Hoobi Curaagte oo ka mid a madaxda shirkadaasi oo hadalka qaatay ayaa gacmo furan kusoo dhoweeyey wafdigani.
Waxaan halkan nimidnay wakti hore, waxaan isku soo abaabulnay si aan u tusno madaxweynaha in magaaladu magaaladiisii tahay, magaaladu biyaha wax ka qabtay tahay, abaalkaana loo hayo, isla markaana uu yahay madaxweynaha keliya ee maanka ku haya halka ay marayaan biyaha magaaladu. Waxaa kaloo iyadna hambalyo aan u diraynaa wasiirkii biyaha oo la socda oo isaguna howlaha aada noogala shaqeeyey. Xukuumad guud ahaan waxaanu leenahay Boorama kusoo dhowaada.
Waxaan halkan u joognaa annagoo ah shirkadda Shaaba, mas-uuliyiinteeda iyo shaqaalaheeda iyo wasaaradda biyaha ee Boorama. Waxaan halkan u joognaa soo dhoweynta madaxweynaha oo u imanaya qalinjebinta ardayda jaamicadda Camuud. Ilaa saaka salaadii waan taagannahay, ilaa duhurkana waan taagnaanaynaa insha Allahu tacaala si aan u soo dhoweyno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Sidoo kale waxaa madashaasi hadalka qaatay isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha gobolka Awdal, Maxamed Cumar Dhimbiil Awliyo, waxaana uu sheegay:
Waa madaxweynaha keliya ee biyaha iyo baahiyaha biyaha u dhaga nugul. Saddex goor, ugu yaraan saddex goor, anigoo isku duwaha biyaha ah waxaan la kulmay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi saddex jeer oo aan ka wada hadalnay dhibaatada biyo yaraanta Boorama. Aad iyo aad buu u dareensan yahay biyaha iyo gaar ahaan biyo yaraanta Boorama. Waxaa kaloo aan soo dhaweynaynaa wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha, Cali Mareexaan, oo la socda wafdiga madaxweynaha. Waxaan leenahay gebigiinba soo dhowaada, waa laydinku soo dhaweynayaa.